Marka haddii hadda layna leeyahay biyihiina waa diyaar, tacabkiina waa la gelinaya, beertuna way soo go'aysaa, way ka dhowdahay inaynu nidhaahno wax laga soo waariday caalam kale baynu dadka u qaybinaynaa. In badan waxaan misaal ku soo qaataa in dadka ku nool meelaha Jowhar ay ka mid tahay iyo meesha la yidhaahdo Goobweyn ee ku taalla Jubbada, qof halkaa ku nool ama gobolkan oo kaleba haddaad ka soo qaaddo oo baddii leh oo beertii leh oo xoolihii leh, in la yidhaahdo samafal baa loo fidinaya waa arrin aad u culus. Maxaase keenay ayaa isweydiin mudan. Waxaa keenay waa markii qaranku inaga burburay. Webigan barnaamijkan hadda laga fulinayo, barnaamijka maaraynta iyo kaydinta biyaha Webi Shabeelle oo baaxaddiisu ay gaadhayso 100 kilomitr, waa kanaalkan, maxaa la yidhahdaa, saabuun sabuun miyuu ahaa? Qolooyinka iyagaa waqooyigu waxyaabaha qaar baanan karinoo saabuun baanuba moodnaa aniga iyo Bidhaan. Marka war Bidhaan oo saabuun maahe, waa sabuun. 100 kilomitr bay baaxiddiisu gaadhaysaa. 2.5 million cubic meters, liters oo biyo ah ayaa lagu kaydinayaa. Milyan iyo badh dadka Soomaaliyeeda baa waxyeeladii daadadka laga dahaadhaya, laga ilaalinayaa. Qoysas gaadhaya 360,000 ayaa wax soo saaranaya. Saamayn intaa ka badanna waxay ku yeelanaysaa ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo magaaladii Muqdisho ahayd ee 3da milyan ku noolaayeen iyo guud ahaan deegaanada. Waxaan rabaa inaan sababeeyo haddii dowlad yaridu ama dowladdii burburtay ama nusqaantii dowladda ku jirtay ay sababtay webigii inuuba buuxsamo oo ciid ka buuxsanto oo biyo la waayo oo xilliyada qaar ay ciyaalku kubadda ku ciyaaraan meeshii Xinto iyo la ohan jiray, iyana waan maqlay un malaa maantaan soo arki doonaa. Hadday taasi dhacday, waxaa maanta suurto gelisay in 160,000 oo milyan barnaamij gaadhaya la holliyo oo laysku dayo. Horta waxaa suurto geliyay, Ilaahay ka sokow, waa dowladnimada inoo curatay. Ma aha dowladnimada Xamar un ka jirta ee annagu hadda aanu ka soconno ee idinku metelno, ee waxaa iyana ku halkaa ku lifaaqan oo ku ladhan oo ku jirta dowladnimada heerarka kala duwan ee heer Hirshabeelle iyo ilaa heer degmo, degmada Jowhar. Gobol la yidhaahdo Togdheer iyo magaalo la yidhaahdo Burcoba waxay la baxaan waa gobolkii raggaanu nahay bay yidhahdaan. Anigu waxaan rabaa sanad iyo barhkii u dambeeyey ilaa sanadkan, markii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu iyo hoggaanka dalku uu dagaal maarkaysa ku dhawaaqay in la cidhib tiro khawaarijta, markii lagu dhawaaqay gobolka Hirshabeelle, run ahaantii gobolkii raggu noqday oo inkastoo dumarkuna dab yar aanay shidayn, waa gobolkii dagaalka u noqday hormuud. Anigu dee gabayo aan xoogay afarey aan meelaha ka turay waaba jirto, aan masaajidka Cali Guduudiyo ku xuseeyey iyo rag fara badan oo qaali ahaa oo nafta u huray, dhiiggii iyo dheecaankii iyo xooggii iyo xoolihii iyo muruqii aad ku bixiseen inaad iska caabidaan cadowga ayaa maanta 160-ka milyan oo hordhaca iyo balaayiin daba socda sababay. Waa ragga Hibaad Cali Dasare iyo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistee, daraalkii ay geliyeen xoraynta dalka iyo in isaga la mida oo rag iyo dumarba leh iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo meel walba ka yimi oo ka tirsanaa ciidamada qalabka siday ayaa u gogol xaadhay horumarka maanta aynu hiigsanayno. Waayo, meel la haysto Oo nabadi ka jirin oo aan dowladi ka jirin, cidina maalgashan mayso. Marka peace dividend baa la yidhaahdaa, midhihii nabadda iyo dowladnimada iyo dadaalka baa maanta aada guranaysaan haddaad tihiin reer Hirshabeelle, Soomaalida kalena ay idinla munaafacsan doontaa. Haddii aan isku xidho barnaamijkan maanta halkan aynu u joogno iyo hadafka iyo haykalka dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay nagu hogaaminayaan, waxaan rabaa inaan ku xidho barnaamijkan qorshaha qaranka Soomaaliyeed. Haddii berigii hore aad maqli jirteen qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed, hadda waxaanu u bedelnay qorshaha isbeddelka, waayo horumarka waddadii hore kuma raadin karno. Waa inuu transformational change waxa la yidhaahdaa dhacaa. Mas-uulka ka socday hay-adaha ayaa hadda ka dhawaajiyey, isbeddel waara oo wax soo saarka beddela ayuu keeni doonaa. Annagoo taariikhdana xilliyada qaar waxaanu odhan jirnay waa markii u horreysay, anigu dee dhowr qolaan la soo shaqeeyey, annagoo taariikhdii horena aan diidayn, dadaaladii la bilaabay ee ay ka mid tahay laamigii oo isna arrin weyna ka soo baxaya Muqdisho ee Jowhar imanayo, hadda Balcad dusheeda soo maraya, isna inuu idin soo gaadhayo, laba projecto waaweyn ay yihiin. Waxaanu qoraynaa oo ka dab qaadanaynaa dadaaladii ka horreeya kuwa iyana kuwaa iyo kuwii ka horreeyey. Mar dhoweyd oo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle ay noo warramayeen, dhowr iyo 30 barnaamij oo waaweyn oo gobolkan laga fulin jiray bay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen in tuulo hadda aynu soo dhaafnay oo airportkiiyo u dhaxaysa halkan oo la yidhaahdo Libi inay tahay meelaha ugu lo'da badan, in uu jiri jiray barnaamij la odhan jiray, muxuu ahaa, Rome Soomaaliya, oo hilibka lagu naaxin jiray oo lagu kaydin jiray oo lagu dhoofin jiray. Waxaynu ognahay isnay, waxaynu ognahay suufkii, waxaynu ognahay Hirshabeellada guud markaynu ka hadalno daaqa iyo arrimaha cilmi baadhista lagu sameeyo iyo xaruntii u weyneyd. Horta dadkii waxaa samaysta baynu nahay xilli aan saa u fogeyn, dadkii samaysta baynu nahay. Dad weligood baahnaa ma nihin. Markaan qaranku jirinna xoolaheennu way nagu filnaayeen. Duruuftii markaa suurto gelisay waxay ahayd isku duubni Soomaaliyeed iyo dowladnimo la wada wadaago. Waa intaana ciinka daaqin ee lagu kala huleelinayo. Wasiir Cabdullaahi Bidhaan Warsame ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in aqoonta berigaa jirtay aanay ka badnayn tan maanta jirta, in horumarka saynisku uu sameeyey aanu dhaafsiisnayn tan maanta jirta, in inta Soomaaliya maanta PhD haysata ama ku takhasustay maaraynta iyo maamulka iyo wax soo saarku aanay ka yarayn intii berigaa jirtay. Raggaa iyo hablaha berigaa maaraynaya arrimahan oo qaarkood aan la sheekaystay, sida Allah u naxariistee Cali Khaliif oo kale, niman Soomaaliyeed oo inta geela laga keenay jaamacad la geliyey, la dhoofiyo, soo noqday bay ahaayeen. Horta samada kamay soo dhicin. Waxaanu ku niyadsannahay oo aaminsannahay haddii bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay iskaashadaan inaynu dalkan isbeddel ku keeni karno. Waxaad ogsoon tihiin guusha laga keenay deyn cafinta. Deyn cafinta in badan baad maqlayseen. Oday baa beri dhoofo Sacuudiga iyo miyay ahayd Carabahaasuu shaqo tegay oo wax la yidhi intaasoo dirham baa lagu siinaya haddaad shaqayso 30 cisho. Wareer dirhamka garan maayo buu yidhi, bal sabeenna igu bedela sabeenno. Markaa deyn cafintan aada maqashaan ee laydinku dawaqiyey baan rabnaa inaanu idiin sheegno bal waxay tahay. Horta deyn cafintu barnaamijkan oo 500 jibaaran bay dhalaysaa. Waxay dhalaysaa waddooyinka oo la dhiso, waxay dhalaysaa kanalada iyo biyo xidheennada iyo beeraha oo balaayiin dollar la geliyo sidii berigii horeba loo geliyey.
Waxay dhalaysaa dhaqaalaheennoo isbedela. Lacagaha ay ina siinayaan beesha caalamku, beeraley idinkoo kale ah baa laga soo qaadaa, geeda ugama baxdo. Cashuurta qofka wax beerta la saaray baa laynoo keenaa. War Soomaalidu beriga hore iyadaba dalka wax tari jirte. Markaan Angoolo iyo adduunka soo maray iyo meelaha Mozambique iyo, waxay yidhaahdeen, "War sooma ihidin kuwii berigii aanu gobonimo dirarka ku jirnay na xoreeyey?" Horta inaynu kuwii naho weli nool nahay, adduunku hadda wuu gaadhay oo sanadkan ayaama ka bacdi, mala waaba dhowr cisho ka bacdi, Soomaaliya waxay hogaamin doontaa oo qayb ka noqon doontaa Security Councilka. Waa meelihii dacwaddeena la geyn jiray, meelihii laynagu falaqayn jiray duruufteenna adag ayaynu hoggaankeeda qabsan doonaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa halkan fadhiya oo ila socda ma aha wasiiradii oo keliya, waa khuburadii iyo cilmi baadhayaashii u igmanaa inay baadi goobaan, xulul waarta u keenaan, ka baaraan degaan, cilmi baadhis ku sameeyaan sidii cuntayarida Soomaaliyeed wax looga qaban lahaa. Malahay haddii Jawhar iyo inta Xamar u dhexaysa la beero ayaaba dadka ku filan arrintaasi, laakiin tacab bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay. Intiina maanta guul baynu ka gaadhnay. Hadalka idinku dheerayn maayo. Waxaa kanalkan wax ka dhisay, haddii aan taariikhda aanan khaldaynin, qolo Kuuriyana baa la yidhi, ma aqan labada tay ahayde. Ra-iisul wasaaraheenni hadda maanta Kuuriyuu joogaa. Qaar baa ilaacadda waxay la soo istaagayaan, "War maxaad la safartaan?" War haddaan la safrin, ma halkanaynu faqri isla hor joognaa? Waa la safrayaa, adduunkaa wax laga soo dhicinayaa, adduunkaa waxaa laga soo helayaa suuqii sisintan quruxda badan ee labada kalar leh ee maanta aanu arkayna loo iibgeyn lahaa. Nimankaa Carbeed ee saxaaraha ku nool baa lo'dii hadda aynu soo dhaafnay intaynu naaxino aynu u dhoofinaynaa. Adhigeennii aynu dhowrka milyan dhoofin jirnay baynu rabnaa 30, 50 milyan inaynu dhoofinno. Adduunka waxaa lagu safrayaa waa intaa. Horumarka Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay iyadoo wartashata iyo iyadoo adduun weynaha si sharfan oo karaamo leh oo wax isweydaarsi quman leh kula noolaata. Hadalka idinku dheerayn maayo, magaaladaanu gelaynaa oo ilaa iyo ma taqaannaa webigii baanu soo eegeynaa. Waxaan rabaa inaan Madaxweyne Cali Guudlaawe u mahad celiyo sida ma taqaannaa gobonimadana uu noo soo dhoweeyey iyo doorkii uu ka qaatay hoggaaminta dagaalkii lagu xoreynayey deegaankan. Marka wuu i challenge gareeyo, wuxuu yidhi, "War hadda malaa maalin iyo labaad nala joogaysaane, bal kaakigaaga soo tolo oo aan dhulkii ku soo marsiiyo." Taana waan kaaga ballan qaadaya inaan soo noqdo. Baareeye iyo Bidhaanna hadday soo raacayaan, waxaan u malaynaya waa iyana waa iman doonaan. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.